Isla dhinac kale waxaa arkaa asigoo naag cadaan la ciyaarayo. 10 jeera usoo qoray, xataa uu ii jawaabi waa is okay, is okay.
Kulli waa waxaa waa iwadaakir, waxaa nimi waa idin baryaa soona soo galay.
Fiiri ayaga, fiiri, naag cadaanay soo qabahayaan, naag islaameeday soo qabahayaan. Weji haa, xabiibti, haa, waa laga helaa, sagalay waa laga helaa, haddaa u dhiibaysa waa laga helaa, magac kaley leedahay. Insha Allah Googleka kasoo raadiha, xabiibti, igu darso, luuqaa kusoo dhigaa, ma fahmaysiin?
Habeenkaas ma jirto sax baradi haa.
Wallahi waa jooga, asigaa u tago 10 jeer. Waxaa u dhigay ii sheeg Guuleed, ani si loo diro hadiyad ma kasaaye, ma fahmaysaa? Ma kasaay si loo diro. Suuryaana loo ciyaaraa, Ilaahay ma ajirsiiyo, qof kastaa loo ciyaara. Waayo dadkan xataa ay intay usoo qabtaan ninkaa odaga ay u dhihi waayeen, war ninkan 500 xataa gaarsiiya, wax yar xataa ha loo ciyaar, maxay u dhihi waayeen? Walaalkood intaasuu ku dhex jiro, saaxiib la ahay, intaasuu Nairobi kusoo dhawey jire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamay. Iidlood baa ku salaamay. Anigu waxaan garanayaa Iidloo yar, Nairobi baan joogaa. Xafladii ugu horreysay Universal Xamdi walaa Xamdi Sosmaanaan arag ayaan joogay, isagoo wiil yaroo caafimaad qaba, maasha Allah. Aniga niman kale raggii boqoraya baanu nahay. Ninkaasi geesigeesi dhalay weeye. Aad baan ku salaamayaa. Isu fologare lambarkaagana waan rabaa. Halkan baanu kula joognaa, taageerayaal baanu ku nahay. Markii ugu horreysay aan ku arko adigoo heesaya Universal bay ahayd xaflad.
Waxaan arkaa
Xamdi Xamdi eestiga.
Ninkii waxaan arkaa oo heestii afka isma lahan. Waxaa leeyahay maxaa dhacay? Ilaa meesha leef loo meesha playback waay, maaha playback
War waxaan ku waxay ahayd dee iminka dhowr iyo toban sano ka hor.
Thank waayo, thank.
Aniguna markaa waa kuduubaya oo Cable TV baan u shaqayn jiray. Cali Ismaaciil Aliha waad garanaysaa. Xamdina waan isnaqaanaa. Marka horta follow back soo dheh.
Ugaas, maamada hadashay, sug, maamada ha dhamaystaa ka baxday.
Aya.
Maama, ku soco.
Maya, waa dhamaystay, insha Allah waa dhamaystay.
Marka Iidlo waa mooga qofka kula hadlayo. Marka sokorta horta wiil saaxiibkeyga hataa bahashaa sokorta la yidhahdo, wiil saaxiibkeyga hataa way ku dhacday, laakiin waxa
Jabri bahalka muud gal, Jabri muud gal.
Aniga horta aniga sokorta waxay ku dhacday 2020-kii, deedna haddana waa lagu waayay.
Ile ile, asalaamu calaykum.
Aad baa ku salamukaagaala ka horreeye. Ilaa anigu sokorta waxaa laga helay 2020-kii. Yiri waan haraaray, sokor baa waxaa miisaankaygii baa dhacay. Dhakhtar baan tegey, sokorta waxay ku maraysaa baa layidhi 32 oo 600 ah. Marka indhihina waxba ka arki waayey.
Sax saas.
Dini waa isxameeyey, waaba iga tagtay. 2023-kii bay soo noqotay. Horta sokorta wayna tagtaa, wayna soo noqotaa. Marka waa type 1 iyo type 2. Aniga waxa la yidhi garacaagu muu fashilmin oo sii deynayaa. Marka dawooyin baa lagu qorayaa. Dawooyinka waa iska daynen, waa qaadan jiray. Adigu mar qura baan haynin, miisaankaygi baan soo noqday. Horta anigu markii aan sokorta ku dhacday 97 baan ahaa, waxaan hoos u gaaray 60. Dadka way yaabeen, maydhis baa ku dhacay, maxaa ku dhacay alakhyaaro? Haddana markii dambe waa laga waayey. Horta aad baan u socday, socaal laygu biyo badanna waan cabay, waana isxameeyey, wax kastoo macaanana waan iska ilaaliyey. Burka, bariiska, baastada, wax kastoo daqiiq laga sameeyo, sokorta. Horta waxa gebigeedaba ka adag waa lugta. Waan lugeeyaa anigu Nairobi, waxaan lugeeyaa 20 kilomitr ayaan lugeeyaa oo xaggaa iyo xaggaaba u socdaa. Sokorta horta fadhi weynin, waa xanuun lala saaxiibo. Anigu markaa anigu waxaan garanayaa nin oday adeerkaya, waa 81 jir, waxay ku dhacday isagoo 20 jira. Marka haddaad isku qafisho, sokor baa ku haysa oo xanuun baa ku dhacay, stress baad ka qaadaysaa oo
Midaan ku sheegaa, midaan ku sheegaa. Horta sokorta waxay ku baanaya ku sheegaa. Aniga hadda fiiri, saaki waa jifkoone Gabadhii shaqaalaha raashinka ku saarnay
Haye.
M-Pesa sarifay 500 ku shubaayo, waa geli waaye.
Haye.
Bas, gabadhii shaqaalaha waxaan abaye lacagta guriga kelidan 2 beel nagu gaartee, id baa goosto weydii way wacday, lacagta anaa goosto. Marka waxaan bis beriyaa kusidaa dheh, maanta ha iibsado. Okay, hal maadaa ku sheegay. Aniga caawa waxaan soo galay asxaabtaada dhexgal, waa wax keegad dhexgal magaro beri intaa laga koronto laga goosan gee lacagta is gee magaro biyaha iyo qashinka lacagta kulli isku wadar kan lamaada mamino. Marka sokorta waxay kaa joogsanaya markii aadi aad garab haystid, waa fatamina. Laakiin maanta aniga markaan arko ilmahaygu ii faraxsan, qolka ma kasoo baxo, waa iskala jooga amar waa iska soo fadhiistaa. Waxa waaye sokorta aniga iguma indhaha le mayne wax zaaid uga ma hadda usoo laabanaya ama maadaama oo gym aan galay ee waxba, laakiin shaqada dad waxay ku leeyihiin ii dhow heesaha ma waayo waa almacan aan iska dhaafe. Waxaan ku shaqaysay ama idheh iidlo miya ood hebel ama waad hebel wuxuu ku yiri yaa aan family waxay ku leeyihiin anagaa lacag ku shaqeyso kaa shaqeyso waa ka diiday ileh intusaan nahay.
Waa ciidla oo ciidla lambarkan 05 u dambeysay adi miya?
Haas kala saaka waxaa la ciloo ku sheega hadalkaas dambe inaan qofkii hadduu dhaho inaan aan waxaani aan ku jira igama ogo abatamena.
Ayna waan ku garanay, laakiin ciidla meeqaa lagugu leeyahay oo bishan?
Bishaan maya, 45,000 waaye, ma fahamti?
Dollar ahaan maxay noqoni?
Waxay noqonaya 400 iyo meel.
$320 waaye.
45,000 ah.
Adiga 400 iska dheh, 400 iska dheh.
Ah.
Horta sokorta waa runtiisa iyo hadday ku hesho.
Doolarka dhacno.
Taasaa u malaynaa kulley.
Horta sokorta aniga familygayga dhan baa
Waxaa waaye 11,500.
Okay, asxaabay, waad maqlaysiin. Anigu qof dhalinyaro waa Ciidla, waad ogtihiin, because wuxuu ka andacoonaya ama wuxuu ka tabanaya waad dareemi kartiin. Qofka problem hadduu qabsado dhinaca caruurto, haddana sokor uu qabo, waxyaalo badan oo la kulmaya, hadda waxaa laga yaabaa inuu dhiikar la soo wadaago hataa. Marka waxaa loo baahan yahay iska hadal keli looma baahno. Qofkan dhallinyaradaasaan u gacan qaban lahayn fanaankeena, haddana qof dhalinyaro wey oo aabbo fiican ah oo caruur haddana qurbo uu la joogo. Qof walbaba siduu u gacan qaban lahaa waa inuu ka fikiro ama inuu ku xisaabtamo. Marka insha Allahu Ciidla, aniga waxaan hadda laakiin meeshaan joogo basi waxa la yidhahdaa isticmaalaa. Kama shaqeeyo, laakiin state kale haddaan galo inuu ii shaqeeyaa dhici karto. Insha Allahu tacaala bishaan anaan kaa bixinayo lambarkaaga kan soo ma oo 25 sug lambarkaaga kuubeysanaya, laakiin gift iyo macnaha kuma xir baalkii.
Giftiga lacagaa laga goosanaa. Haddaad toos wax ugu diri kartiin axsan, giftiga lacagaa laga goosanaa.
Dhalinyaro, idinkana waa maqlaysiin.
Kii giftigu fududna giftiga ugu diro. Mooge, insha Allah Ilaahay waxaan kaaga bari.
Magaca Iyo lambarka screenshot ka qaada haddii kale.
Okay, 04 anaa kusoo wacayo.
Moogow, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Meeshaa kasoo bixisay.
Meesha meelaa ka fidayna Allah kaa siiyo. Hadda cimro kasoo noqda, 2 beri cimro ka joogaa.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaa in muraadkaaga sahlo. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, sadaqo maal ma naaqusiso.
Ha Ciidla, sug, hoosaan kugu soo qoray lambarkeeda, sug luuqa.
Haye. Mogo, Ilaahay wadkiisa Allah ku barakeeyo, shaqada Allah ku barakeeyo. Ilow, aniguna waxaan doonaya inaan ku imaado oo kuu geeyo mataqaanaa Cornel Farah inuu nin oo maaragtay xagga kan reerahaygu aad bay ugu badan yihiin. Waxaan doonayaa maaragtay inaynu israacno Odayga Wilson Airport degan ee Bluebird diyaarada qaadka qaado taajira.
Ciid luuqa ma arki kartaa umale lambarkee kuusoo dhigay.
Ku darso, ku darso Mooge iyo Cali Akhyaar ku darso.
Ku jira laba ka bacdi noqonay.
Marka inagu
Inaa biisigayga iska badan inaa ku hilma.
Maxaa sameynaya?
Ilaahay oo kuma iyo aakhiro, maasha Allah, tabaaraka Allah, oongooy, maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, horta sokortu waa il weeye.
Cali Akhyaar hala siiyo oo mikrofoonka, insha Allah.
Horta sokortu waa il.
Qofka ma jiro.
Imaaday Allah akbar.
Wiilkaas wiil dhalinyaraa waa u duceysaa.
Ducaa Qaadatay in adeer macaan.
Nin dhalinyaraa waaye oo dadka
Maasha maasha Allah.
Ninkaas nin walaalo waaye. Niyo hal arrinaa ku darsanahay Iidlayare fanaan waaye.
War oongooyo igu duceeya, arrinkaa ii dambeeyaa ka oongooyo caawa waxa waaye meeshay ku mudneedaa ku bixisay, wallaahi caawa meeshay ku mudneedaa ku bixisay.
Allah.
Wallahi mar
Ilmaha waalidka u tahay iyo walaalkaha garab istaagta, Ilaahay malaa'igtiisa ku garab istaagaa wallaahi.
Ilaahay Jannada ha ku geeyo, Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Islaamnimada Allah kugu adkeeyo, Allahna nagu wada adkeeyo. Dhallinyaraatee Ilaahay wax ku duufsado Ilaahay kuma hordhigo.
Aamiin.
Waalidkii ku dhalay oo wanaagan kugu soo koreyna Ilaahay maaragtay Jannatulfirduusa ha kuu geeyo, hadday ku nool yihiin Allah kuu barakeeyo. Cali Akhyaar siiya microfoonka qalajiya siiya.
Abwaan Cali ku soco, abwaan ku soco.
Waan ku soconayaa. Horta ilaa anigu waxaan doonayaa inaynu kulano. Horta mar isla professional baan iska nahay oo anigoo socoti baan ahay, isna waa fanaan. Waxaan doonayaa maaragtay inaan is aragno oo isu nimaadno. Horta aniga 2010-kii baa igu horreysay xaflada inoo qabatay Xamdi Maxamed Kediye ayuu ka heesayey. Alxamdulilah, nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo sidan u qurux badan, waxba iska bebedelay, Ilaahay baa ilaashanaya, nin qalbi fiican oo daacada. Anigu xataa waxaan arkay isagoo sawir soo dhigay oo xataa xamaalanaya. Waxaan ku uri, ma wastaad baa mise waa kuuli? Ninkan xooggiisu maaragtay nin shaqaysto ahaa, Allah sharfo. Nin maaragtay hataa shactareeyo niga qosliya, reer Nairobi oo dhan baa jecel. Waxaan doonayaa luuqa inaad nambarka follow soo garayso. Wixii maaragtay dee ina dhex maraya halka ka sheegi maayo, laakiin aniga lafteeda horta sokorta waa qabaa, laakiin sokorta marka aad ehel u weydo lagu dayaco, stress baa keena oo aad waxba u weydo lagaa fadhiisto. Anuu markay ku dhacday dee tol baan helay.
Sax.
Waa Hindiya lay diray, Malaysia lay diray, meel kastaa lay diray. Waxaan kuri waa layska garab taagay. Waxaan kuri lacag aad iyo aad u fara badan baa waxaan kuri laysiiyey. Anuu aniguna iska dee dhaqan. Marka waxa markaas Soomaali Maxamedi waxaad leedahay ninkaas waa nin igu qaaliya.
Cabdullahi.
Waa nin igu qaaliya ninkaas. Waxaan kuri waa aabe wanaagsan, waa aabe waxaan kuri carruurtiisa korsanaya, waa aabe mataqaanaa aad iyo aad u macquula. Meelo kalaa wax ku bixisaan oo maaragtay dee in madaxweyne la dooranaya iyo qabiil iyo aflagaade iyo waxaas ayaa wax ku bixisaan oo if iyo aakhira midna inin iman mayana, walaahi bilaahi watallahi ah.
Waa sax wallah.
Ninkaa waxaad tartaan Ilaahi subxaanahu watacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu sheegay, wuxuu yidhi malakuboodka waxa la soo dil, markaasuu yidhi waa tukanaya, markaasaa la dil. Ninkaa loo diray waa la sadaqad buu bixinayay. Ninkaas waxaan ku uri 60 sannadood oo dambe ayaa cimrigii waxaan kuri loogu daray. Yaa Allah, sadaqad buu bixinayaa. Waxaa ninkani cidna waxaan ku uri waxba ma weydiisan jirin. Waxa weeye isagaa shaqaysan jiray. Wallahi baan ku dhaartay isagoo xataa waxaan ku daara dhisay waan arkay.
Nin geesiya oo waxaan ku uri inin shaqaysta oo maaragta inin maaragta day inin weliba dee qalbi fiican, qabiilka aan aqoon, Soomali Maxamed oo dhan ay maaragta u siban tahay weeye. Marka ninkaa la iska rab taago, la iska rab taago, hala laga warhayo. Ninkaa moogana waana soo ducaynaya iyo oongooya, annaguna waanu kulmi doonaa. Markaa nin Soomaaliya intaad waxaan ku uri arka iyo maqlay iyo waxaan ku uri madaxweyne Daarood baa la dooranaya iyo mid Garxajis baa la dooranaya, waxaas aad waxaan ku uri malaayiinka ku bixinaysaan.
Muusow, haye walaal macaan.
Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin. Lajankeenaas, ninkaa lajankeenaas waxaan ku uri isgarab taaga. Ilaahi subxaana watacaala inuu barakeeyo.
Way maqlayaan dadka, qofka naftiisa xanuunka haya mar walba emotional noqonaya.
Soomaalida kuwa ugu wanaagsana ugu filan Iile kuwii xun iska daa. Marka insha Allahu tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo dhammaanteenaba. Marka waxaan dhihi lahaa, sideedaba meeshii wax u baahan oo sadaqada loogu talagalay, qofka meeshuu wax uu ku kala bixinaya waa inuu fahmo markii hore uu isku dayo. Qabiilay wax ku bixiyaan, qabyaaladay wax ku bixiyaan, saas looma baahna. Taasna sadaqa ma ahan, sadaqana kuma noqonayso. Iila weligay maan arkin qabiil isagoo ka sheekeynayo. Waa wiil dhalinyaro ah oo fanaan ah oo marka oo maantana iska xanuunsan.
Luul waxay ku dhahday sokorta aa qabto space one
Marka waxaa loo baahan yahay ehel iyo tol waxaa u ah Soomaalidu, ma garatay? Marka insha Allah Iidle, adna waxa waaye murugadii waxaa iska daa, annagaa garabkaaga taagan. Don't worry, bro.
Caadi, caawa waxaan bartay oo siciiba oo aad u macaanaan bartay, igama dir horta maasha maanta, ma garata ya?
Maasha farxadaada farxadeena waaye, Ilaahay.
Marka Dadka maanta qaarkood waa iska hadlaan qof walbo, yani adiga mogtahay mar buu ku wanaajiyo, waqtigii ku wiiliyaa si waqal ku dadaa way dhadan lagu quslaa dadkana taa ruux labeen mar baa tala waacatayo waayo cadow kugu noqdaa wacdiga adigu furtaa. Marka waxaa mataqaanaa qofka
Walaalkaa kolay.
Allah ku caafiyo asxaabta dhammaantiin. Wax meesha ku jira dhammaan wada salaamaya. Aan isku soo darsanno insha Allah, soo qabanayna. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Ayo walaal, kulli follow waa idin siiye, follow back soo dhaha.
Iile aad baa ugu mahadsantahay walaal intay soo qabatay.
Sanyari soo dhe, luuley soo dhe. Horta anigu wuxuu yidhi waayeel sheeko laga reeb, iskaali laga wari, walaa dhaxalgala. Anigu waxaa islaan mataqaana eedinaya baa keliyu istaageen. Deena waxaan ku uri keli baa loo saaray, way shaqayn weyday. Deena waxaa lagu yidhi quraan akhriso, quraan akhriso. Waxaan ku uri Ilaahi subxaana watacaala bari. Deena waxaan yidhi sadaqana baxso. Gabadhii kelida u saartay iyo mataqaanaa ayeedadu ahayd ya ayaga waxaan ku lacag siisay $20,000. Dibadda dhakhtarkii bay tagtay, waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Keliyihii maaragtay miyaa lagu soo geliyey? Horta way kaadiday, kaadi waa taqaanaa fara badan. Qofku markuu keliyu istaagaana mataqaana ma kaadiyo. Marka horta waxa weeyaan sadaqadu inin barakay inin
Wala furtaa.
Barakay inin xataa cimrikay dheeraysaa. Xanuun kasta oo jirana ya waxa weeyaan maaragtay inin waxa maaragtay sadaqada iyo adkaarta. Kuma qoray follow soo dheh, kuma qorax baa sheegtay subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Cali inaad horta jazaaka Allahu khayr. Aniga sadaqada been makuu sheegaye, wax kaliyan ku socdo waaye. Masjid aadi jiray, waxaan qaadan jiray, dadka waxaan dhihi jiray keena. Markaasay dhihi jiray sadaqa xoog ah, sadaqa xoog ah aa meeshaan ka socda.